Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dalka Mareykanka u safraaya, la kulan halkaasi ay ku wada yeelan doonaan Madaxweyne Donald Trump. Dowladda Israel oo ka shaqeysa sida huru ballan qaaday inay wada kulansiiso Madaxweyne Trump iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda Mareykanka oo laga rajeynay inay aqoonsiga Somaliland war culus ka soo saarto, si wada jirana labada madaxweyne uga soo saaraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dadaashay arrintaas inay baajiso, islamarkaasna dowladda Mareykanku ay ka diiday baajinta safarka Cabdiraxmaan Ciro. Maxay tahay sababta dowladda Mareykanku xilligan ay ula safanayso Somaliland, iyadoo ka jartay guud ahaanba dhaqaalihii dhankaas iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah xisbiga Wadani oo xilligani soo saaraya warar cusub, kuwaasiyo kulli ah guud ahaanba wararkii xisbiga kaa soo saaray, iyo khilaaf xoogan oo ka dhex dilaacay gudaha xisbiga Kulmiya. Mar kale asxaabta qaranka Somaliland oo si weyn isugu khilaafaysa safaaradda Somaliland iyo sidoo kale jiritaanka Qudus ay ku yeelan doonto. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Weli halkaa naga daawanaysa daawada waa Gurmad Media. Qodobada kale xasaasiga iyo wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland oo si weyn isaga kaashanaya xilligan ka hortaga gulufka soo qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisu, iyo ciidamadii ugu tirada badnaa gudaha maamulkaasi la keenay. Dhankaas iyo sidoo kale magaalada Baydhabo haddaynu eegno, Cabdicasiis Laftagareen ayaa qarka u saaran guud ahaanba inuu la wareego guud ahaanba maamulka magaalada Baydhabo. Xaalad adag oo halkaasi ka taagan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor oo isku fahmay sidii guud ahaanba loo weerari lahaa maamul goboleedka Puntland, iyo beesha Habargidir oo diyaarisay ciidamadii ugu tirada badnaa ee loogu talagalay inay gudaha u galaan magaalada Gaalkacyo. Siciid Cabdilaahi Deni iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay tahay goonigoosad la goosatay Shabeellooyinka iyo gobolka Banaadir. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayo halkaynu kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dhankaas iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la rajeynaya maalmaha soo socda inuu safar ugu baxo dalka dibadiisa. Safarkaasi uu ku gaari doono dhankaas iyo sidoo kale xarunta dalka Mareykanka ee Washington DC. Si kastoo noqotoba, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkaasi kula kulmi doono madaxda ugu sarsareysa dalka Mareykanka. Safarkan ay ballan qaaday dowladda Israel maalmihii madaxweynuhu ku sugnaa gudaha dalkaasi ayay xilligani rumaysay, kadib markii isku xidhaha Ameerika iyo Israel uu si weyn uga shaqeeyay arrintaas. Haddaba Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro halkaas markuu tago, wararka aanu xaqiijinay ayaa sheegaya inuu la kulmayo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, halkaasna ay kaga wada hadli doonaan arrimo fara badan oo ay ku jiraan mandaqada Somaliland dhacdo, danaha Mareykanka ugu jira, waxyaabuhu ka faa'iideysan karo Somaliland, danta ay ka leedahay iyo arrimaha aqoonsiga Somaliland. Haddaba Madaxweyne Trump oo horu sheegay inay Somaliland aqoonsigeedu ay ka fikiri doonaan, dowladda Mareykankuna dhowr jeer ay sheegtay arrintaas inay ka fiirsanayso, ayaad xilligani moodaa in dowladda Mareykanku ay ku dadaalayso guud ahaanba sidii ay Somaliland u aqoonsan lahayd. Dowladda Mareykanku waxay iska ururisay guud ahaanba Bariga Dhexe, waxaanay xilligan ka dhigatay saaxiibka gacanta midig dowladda Imaaraadka oo si weyn u maalgelisaa arrimaha aqoonsiga Somaliland. Waxaanay xilligani doonaysaa dowladda Mareykanku inay si weyn guud ahaanba xilligan u socodsiiso qorshayaasha ka dhexeeya Mareykanka, Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si weyn dowladda Mareykanka ugu boorinaysa inay ka qayb qaadato dhismaha iyo aqoonsiga Somaliland, maadaama ay tahay dal dimuqraadi ah, Soomaaliya lagu loo hayana aanay ahayn. Haddaba kulanka Madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee dowladda xukuumadda Netanyahu iyo Israel ballan qaaday ayaa xilligan dhaboobaya, waxaanu noqonayaa markii ugu horreysay ee dhinacyadu ay kulmayaan. Si kastoo noqotoba, marba marka ka dambeysa waxay sii taraya arrimaha dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Soomaaliya. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka warheshay safarkan ayaa isku dayday guud ahaanba inay baajiso, islamarkaasna ay ka dhigto safarkani mid kuwii hore ay baajin jirto kala. Sidoo kale xidhiidha ay la samaysay dowladda Mareykanka iyo dalabaadu Xasan Sheekh Maxamuud u dirtay Donald Trump ayaan guud ahaanba looga jawaabin. Dowladda Mareykanku waxay dhagaha ka furaysatay dowladda Soomaaliya, iyadoo dowladda Mareykanku shalay ku dhawaaqday inay joojisay dhaqaalihii ay ku bixin jirtay howlgalka Midowga Afrika ee ilaaliya Soomaaliya, kaasi oo ka ilaaliya kooxda Aasiya ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya.
Si kastoy noqotoba, dhaqaalaha iyo sidoo kale guud ahaanba siyaasadda Maraykanka ayaa xilligan laga weeciyey arrimaha Soomaaliya, waxaana loo weeciyey dhanka Somaliland. Dowladda Maraykankuna siday u difaacday golaha ammaanka maalintii aqoonsiga Somaliland la aqoonsaday, Israel ay ugu tilmaamtay inay xaq u leedahay ciday doonto inay aqoonsato, ayay xilligan dowladda Soomaaliya u kala fogyihiin. Dowladda Soomaaliya dhankeeda xilligan waxay saaxiib dhow la noqotay dowladaha Turkiga iyo Masar, oo dowladda Maraykanka aanay isku fiicnayn dhanka Turkiga. Waxaana dowladda Israa'iil iyo Maraykanku xilligan qorsheynayaan qorshayaal kala duwan ay doonayaan guud ahaanba inay arrintani ku dadafeeyaan, islamarkaasna ay meesha kaga saaraan. Wacdaraha kala duwan ee xilligan dhinacyadu ay sida weyn isugu hayaan ayaa waxaa ka mid ah mandaqada istaraatiijiga ee Somaliland dhacdaho dowladda Maraykanku dana weyn ka leedahay. Haddaba safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciri iyo tegitaankiisu waxay wax weyn ka bedeli doonaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqa iyo diblomaasiyadda Geeska Afrika. Haddayn daawadal qodobkaas intaas kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah muranka xooggan ee dhalisay safaaradda Qudus laga furay ee Somaliland ayaa xilligan gaadhay xisbiga Kulmiye. Kulmiye oo galay boyska UCID ayaa xilligan si weyn u taageeray, waxaanu sheegay inuu taageersan yahay aqoonsiga iyo heshiiskii safaaradda laga furay Qudusba, inkastoo kala qaybsani weyn ay ka jirto gudaha xisbiga, islamarkaasna Master Kaahin xilligan xisbiga maamulkiisa lagu haysto, haddana wuxuu ku dadaalayaa guud ahaanba sidii qorshayaashiisa iyo arrimihiisa qaybta ugu weyn uu u suurtogelin lahaa. Waa tahay daawadayaal, haddaynu qodobkaas intaas kaga gudubno, dhankaas iyo sidoo kale Soomaaliya eegna. Maamul goboleedka Puntland ayaa la kulmaya cadaadiskii ugu weynaa, islamarkaasna ciidamadii ugu tirada badnaa xilligan dhinacyada laga soo dhigaya, iyadoo xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay wado qorshayaal ay doonayso guud ahaanba inay xuubka iyo diirkaba kaga siibto tallaabooyinka waaweyn ee xilligan ay qaadayso dhankaas iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Maamulka Puntland ayaa Somaliland ka codsaday in ay ka taageerto sidii ay guud ahaanba uga hortegi lahayd qorshayaasha xilligan Xasan iyo Xamsi ay wadaan, iyadoo dowladda Soomaaliya xilligan ay la kulmayso dhibaatooyin kala duwan oo dhanka horumarka iyo sidoo kale dhanka caalamkaba ayay xilligan arrimaha gudahana kaga furmeen mawjado kala duwan. Haddaba ciidamo kala duwan oo beesha Hawiye ah ayaa xilligan lagu ururinaya gobolka Mudug, iyadoo ninka loo yaqaano Qoorqoor ee Galmudug uu xilligan ururinaya ciidamadaas, kaasi oo doonayo inuu ku duulo dhankaas iyo sidoo kale gudaha maamulka Puntland. Magaalada Gaalkacyo ciidamo badan oo laga qoray iyo Galmudug kuwo laga qoray ayaa xilligan la doonaya in la howlgeliyo, iyadoo maamulka Saciid Cabdilaahi Dan uu ku dhawaaqay in Soomaaliya tahay goonogoosada Xasan Sheekh Maxamed Banaadir iyo sidoo kale shabeellooyinka uu la go'ay. Si kastoy noqotaba, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa xilligan noqonaysa mid hawada isku sii shareeraysa, iyadoo xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Siciid Cabdilaahi Dan ayaa Somaliland heshiis ay ku ahaayeen inaan la dhisin haba yaraatee maamul Maakhir la yidhaahdo mid la yidhaahdo SSC Khaatumo toona. Inkastoo qorshahaasuu socday, haddana labada dhinac xilligan waxay iska kaashanayaan sidii haddii Xasan Sheekh Maxamuud isku dayo Laasqoro inuu weerara isaga kaashan lahaayeen. Puntland iyo Somaliland waxay dhahdeen inagu aan ku heshiina deegaanadan, balse yaanay haba yaraatee faragelin ku samaynin bay dhahdeen dowladda Soomaaliya, arrimahaasna faraha kala bax. Si kastay noqotoba, soodinaha laysku hayo ayay xilligan labada dhinac siyaasadda ka saareen, waxaana midoobeen sidii ay meesha uga saari lahaayeen maamulka Xasan iyo Xamsi, kuwaasi oo doonaya inay ciidamada saameyn ku yeeshaan gobolada Sanaag, Sool iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Nugaal iyo maamul goboleedka Puntland ay doonayaan inay la wareegaan. Qodobkaas haddii intaas kaga gudubno, dhankaasi magaalada Baydhaba, maamulkii Cabdicasiis Laftagareen madaxweynaha ka ahaa laga saaray gudaha magaalada Baydhabo ayaa mar kale dib usoo rogaal celinaya. Waxaad moodaa inuu doonayo xilligan inuu si hufan uula wareego guud ahaanba deegaanadaasi. Laftagareen ayaa xilligan khatar iyo sidoo kale cabsi weyn geliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana u muuqataa in Cabdicasiis Laftagareen xilligan uu si weyn ugu dadaalayo siduu magaalada u qabsan lahaa. Ciidamadiisa ayaa afarta dhinac magaalada ka jooga. Dowladda Turkiga waxay joojisay duqaymihii iyo weeraradii. Dowladda Soomaaliya ciidamadeedii xilligan way kala furfurmeen. Xaafada magaalada Baydhabo ka mid a waxaa maamula Cabdicasiis Laftagareen. Waxaad moodaysaa halkii maamule xoogga ku qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud in guud ahaanba xilligan ay noqotay mid dib loogu qabsan doono, kadib markii Laftagareen uu iscasilay, haddana uu dib u soo laabtay, islamarkaasna uu sheegay inuu weli madaxweynaha yahay. Waxaa la sheegayaa dowladda Kenya inay si weyn usoo maalgelinayso Laftagareen, islamarkaasna Xasan Sheekh Maxamuud mustaqbalka uu kaga adkaan karo deegaanadaas. Weli halkaan nagala socotaa Gurmad Media. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasi nageega. Naga laawan subscribe ta, like ta, share ta iyo sidoo kale commentkeeda ragaaga nagula wadaagtid. Tan iyo kulanti dambe, wararkeena wararka xiga waxaad kaga tegaynaa isma dhaafnaa maana Allah.
Masaajidka Suleymaan barnaamijka yaalla weeye, waa Masjid Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkan soo siinay, waa u yaallaa, halkaasoo maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka.
Maytaadka hadda dadka ugu muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay, dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato, walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn. Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasaan laga soo xiriirsan walaal, sidii aan la soo xiriiri jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah idin barakay, Allah idin barakay. Xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.